Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahay subxana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaashay ku hadlayna awal aakhir bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa adiga tahay. Maanta ayaa la hadlaysaa, shalay ayaa la hadlaysay. Maxaa xeer dhaafa, maxaa gunnimaa, maxaa garasho xumaa, maxaa la kerkeriyey, maxaa la siyaasadeeyey? Marka hore waxaan rabaa inaa idhaahdo sida guud anigu waxaan ahay nin maslaxadda Habargeerta ka fakira 100%. Waxaan rabaa inaa idhaahdo wixii maanta dhacay ee ku dhacay walaalkeen, haddii Ilaahay ku rirey, Maxamed Sheekh Xuseen, Doctor Tutu, wixii ku dhacay waana wada taabteen, waana wada taabteen. Ninkii dhigay ayay u dhigan tahay, waana dhigana taariikhda ku dhignaan doona. Waa dhigane loo dhigi sida maantay loo dhigay, waa dhigane loo dhigi sida maantay loo dhigay. Beraa laysu dhigayaa xeer dhaaf kastoo dhaca. Shilka maantadan dhacay, alla ilaha, shil baa dhacay. Waxba looma dhibin ruux caafimaadku dhiman yahay. Dhadig kuwa adeejiyey yaa dhaqankii dowriyey. Alla ilaha, shil baa dhacay. Taa waa faahfaahin doonaa. Waxaan rabaa inaa idhaahdo marka hore dadka reer Galmudug iyo dadka reer Puntland walaalo waay. Xasan Sheekh Maxamuudow, ama siyaasadee, ama afar oday oo sacda u dargaalkacyo, ama haddii Ilaahay ku roon yahay dabdamiska adoo dhacaya Gaalkacyo shir ku qabo. Marka hore waxaan rabaa dadka reer Gaalkacyo, walaala, indhaha fura, indhaha fura. Gabar wasiirada oo Layla Kasaa oo Puntland matasha oo Galmudug dhiganaysa dirin iyo walaalkay Fiqiba waa qaldeen, banooni qaladahay dheeleen. Tolkood oo 2000 oo agoonay ka soo tageen waxay gaarsiiyeen, waa siyaasadeeyeen dagaalkii baadiyaha. Dagaalkan dagaal qabiil maahan. Layla Kase inay iska dhaqaan ayakaa laga rabaa. Waa la talinaa caaw Layla Kase, wallaahi waa la talinaa caaw Layla Kase. War Layla Kasow, iska dhaqa, waa dantiinna, iska dhaqa, qabiilaatiina iska dhaqa, Puntlandtiinana barakaysta, waa kamid tihiini. Kaas waa u soo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan hore uga socdo. United Nationka ayaa berri Dhuusa Mareeb u socda. Dadka reer Galmudug midaan leeyahay, walaalayaal, Gaalkacyo Puntland ilaa Boosaaso UN-ka say u dhiseen eega, Somalilandna say u dhiseen eega, maqalla say u dhisayaan eega. Influencega dhaqaale ee Soomaaliya ku baxay Habargidirna isheeda eega. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal uma gafaayeen, laakiin gaalo ma buri karaan Abgaal. Xalna waa idiin sheegay, waa jilayaan jilliin. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir camal iska dhigi magaya. Bismillaahi. Xasan Sheekh Maxamuud xal waxa uu iska dhigi maagay Habargidir camal UN-kiyan buryow haya. Goormaa beer lafa yeeshay? Goorme, goorma, goorma barasho laga tegay garan maayo wiil allowyaana kala gura. Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga maa UN buri kara? Ani maa been noo sheege? Kaasina waa nin Abgaalo qarwey, Abgaalo dhagax. Haddaan inka dhaafo dhagaxa, haddii Ilaahay ku reey, Ilaahu, haddii Ilaahay ku reey, inkama dhaafayo. Calafkiyaa qaadateen, 20 safiir iyo wakiillaa qaadateen, walaalahay Saleebaan Junior siyaasadeeda ka dhigteen, kursi sharafeed Habargeeraad ku fariisiseen, degmadii dhaxalkii Saleebaan, dhaxalkii Saleebaan, dhaxalkii Saleebaan waa qaadatay, dhaxalkii Saruur waa qaadatay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ilka dheer yahay. Habargiirtu waxay u qaateen nin qoslaayo. Ma qoslaayo. Habaarqabe, habaarqabe kii hore maahayna kana habaarqaba lagu sirmow, habaarqaba lagu sirmow.
Halgankii aan ku gallay Xamar, haddii Ilaahay gurron yahay, beeshii la dhihi jiray habaarqabe, habaarqabe dhulka xaabiya, habaarqabe ciil qaba, xoghayntii Cali Mahdi a waxay tiri UN aan la dagaalowhaya. Abgaalow, bannaanka usoo baxa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: ree Dhuusa Mareebow, war ree Dhuusa Mareebow, war ree Dhuusa Mareebow, biri soo baxa. Madaxweyne Qoorqoorow, Madaxweyne Qoorqoorow, Madaxweyne Qoorqoorow, haddaad aamustay annakaa afkaaga ku hadlaynee, berri UN-ka kuu imaan doono. Waxaa muujisaan adiga iyo reer Dhuusa Mareeb baahida aad u qabtaan inaad dunida la shaqaysataan. Reer Dhuusa Mareebow, 1995-tii eeraboorka magaalada Muqdisho ayaan ugu tagnay 50 baabuuro taalla oo ay ku qoran tahay Galgaduud Dhuusamareeb. Waa qaado weyseen. Dagaal UN nagala dhexeeyaan buu ku diidnay. Annaka maxaa naga galay saaka dagaal Abgaal UN kala dhexeeya? War reer Dhuusamareebow, war caasimaddiiyey, war habraha iyo odayaalka waaweyn oo joogow, war 60 jirka dhallinyarada isku haystow, war 50 jirka isgoobayow, war 40 jirka markuu tali lahaa joogay aan talinaynow, war kuwa in loo warramo rabo inay warramaan laga rabayow, birri soo bannaanbaxa. Habarta kaytina, habarta haddii Ilaahay ku leeyahay layn ah u imaadee, waxaa dhahdaan: "Laynay soo dhaawow, habar laynay." Welisaqo iyo godoon ku soo dhoweeya, waddooyinka ha idiin dhisto. Xasan ma buri karo, beerna lafa ma lahan. Sidaa awgeed berri waxaan rabaa Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Qoorqoorow, inaan ku taageero waa rabi lahaa, maydsa ma taageeri karo. Madaxweyne Qoorqoorow, inaan ku taageero waa rabi lahaa, mayd ma taageeri karo, hebed ma taageeri karo, sijeed iyo soo jood nimaan la oqon ma taageeri karo. Qoorqoorow, ha baqin, waa guulaysanaysaa iyo gobonnimo u hadal. Dadka aa matashid u hadal, magacaa jirgi kabad wejiga ha saaran. Qoorqoor, Galmudug adduun ma joogto, aakhirana ma aadin. Waa sida adduunka loo abuuray. Nebi Aadan hadduu yimaado waa aqoonayaa adduunka maalinkii la fidiyey sidii loo fidiyey waay. Qoor Qoor, booliiska ina loo dhisaan rabnaa. Xarunta UN-ka taariikhda maalinkii ugu horreysaana loo dhisayaa. Waddooyinaan rabnaa, maamulka hoos loo daadejiyaan rabnaa, ceelalaan rabnaa, infrastructure oo dhanaan rabnaa, xanaano xoolaan rabnaa. Maxase Sheekh Maxamuudana siinaya? Qoorqoorow, halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha reer Puntland. Reer Puntland waa idin salaamay. Sharaf iyo karaamo korkeenna ha ahaato, sharaf iyo karaamo faahimiin. Hal mid waxaan rabaa in Puntland looga daysado: dowlad ha aaminin, waa qori furane. Dowlad ha aaminin, waa qori furane. Habargeer cilladda ku dhacdaan kuu sheegaa. Abgaal walaalaheen waaye. Waryaada Habargeeriy, ma xasuusataa 9697 ilaa iyo 2015-kii in baabuurta Habargeer Wallaweyn mari jirto, Gaaljecel dhex mari jireen? Mogtiin haddii Abgaal walaalaha yihiin, maxaan u dhex mari weyne? Aawa gabdhihii Habargidir? 100,000 oo gabdhooda Habargidir kufsadeen. Walaalaheen maaha, been waaye. Hadday yihiin hana xaal mariyeen. Hadday walaalaheen yihiin madaxweynaha noo naga dhigeen. Hadday walaalaheen yihiin degmooyinkeenna hana siiyeen. Hadday walaalaheen yihiin orinta iyo qaylada iyo dhibaataynta iyo barakicinta hanaga daayeen. Hadday walaalaheen yihiin 1000 dambiye naga galeen hana xaal mariyeen. Hadday walaalaheen yihiin saaka waa u ducaynaynaa, UN-ka hala dagaaleen, car hala dagaaleen. Sidaa awgeed Abgaal cid kale challenge kulama jiro, Habar Gidirow kula jiraa. Indhaha inagu arkeen aan ku arkayna. Hal ilaan qaba Abgaalaan ku fiirinaya maanta o dhan. Abgaal waa i dhacay. UN-ka mau Abgaal la dagaalahaa? UN-kow soo dhawaada, UN-kow soo dhawaada, UN-kow soo dhawaada. Bala fiirso, Sidaa awgeed, walaalayaal, yaanaan qaldamin. Walaalnimada iyo ficilka Abgaal waa kala labo. Abgaal taariikhda wuxuu u necab yahay, kalama reebayo Abgaal aniga nin Habargidiroo madaxweyne noqda. Abgaal taariikhda wuxuu u necab yahay nin Habargidiroo magac leh. Abgaal taariikhda wuxuu u necab yahay Habargidir guulaysata. Abgaal wuxuu u necab yahay caalamka. Fiir, maamulka Hirshabelle ma Abgaalaa leh? Qabiilka keliyoo degmo madax bannaan haystaa haddaan Habargidir ah. Abgaalaa sheeganaya, waxba igama ogola. Hirshabeellaa dheelay, Habargidir waa ma dheelayso. Habargidir fiir, kubad cadow, kubad cag uu quuri waay. Kubad cag iima quuro, taariikh iima quuro, magac iima quuro, nolol iima quuro. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa noo darnaadeen, waa u darnaanaynaaye, intaa igu raaca, khayr Allah idin siiye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho reer Dhuuso Mareeb, Gaalkacyo, reer Cadaado, reer Cadaado, waxaan rabaa inaan caawa mid dhaho: Saleebaanow, Saleebaanow, dhaxalkiinnii aawey? Saleebaanow, maalinkaan taageeraynay ninkii ahaa Saadiq John, ma reer Godinlabow ahaa? Ma reer Xaradheerow ahaa? Ma reer Cadaadow ahaa? Ma reer Dhegtuurow ahaa? Ma reer waxau ahaa Dhabbad? Muxuu ahaa? Soo nin Xamar jooga ma ahayn? Soo wixii Habargidir ku garab istaagtay oo shir kale difaaca looga galay oo balaagsii bannaanbuxu gaaray oo habeenku xabaddu ka wayootay maalinka Hawiye maydbari ahaa, soo Saleebaan ma ahayn dadkii horkacay? Aaw dhaxalkii Saleebaan? Saleebaan degmow Xamar ku lahaaye, dhaxalkiisii aaw? Ma waxaan dhahnaa anigu waxaan jeclaa Sheekh Odowaa. Sheekh Odowaayow, wejigaaga Allaha karaamayo. Sheekh Odowaayow, Ilaahay hortiis waa ku jeclahay. Sheekh Odowaayow, Sheekh Odowaayow, Ilaahay cimri iyo caafimaad ha ku siiyo. Wallaahi bilaahi tullahi, Sheekh Odowaa waa jeclahay. Waa nin ahlu dacwaa, waa oday tabliiqa, waa nin qiimo badan. Laakiin Odowaayo, wiilkaagu waana dulleeyey, waana dulleeyey. Odowaa wuxuu yidhi: aniga aabbahay Calimahadii la shaqayn jiray, kow kow kow, anna Xasan Sheekhaan la shaqeeya. Cajiib. Mahadaa wuxuu yidhi: anaaba ka fiican bahee, wax kasta qaado. Haddii aabbihiis kula shaqaynayey, ilmahayga xataa Xasan waa kula shaqaynaya. Fiqiyaa ka daray Gaalkacayaanba buuq ka shida. Waa laysku daysaday, carra waa wada beer. Ilmihii waa suqaartay, odagaan waa ka adkaaday. Sidaa awgeed, walaalayaal, dagaalka Layla Kase iyo Habargidir Sacadka dhex socda, dowladda Xasan Sheekh Maxamuuda karanaysa. Anaa idiin sheegaya, indho indho dheer ha lagu eego. Waan hubaa wixii maantay dhacay in ay noqon doonto dhigane biri dadka loo dhigi doono. Waan hubaa in dumar inta qoryo loo dhiibo nin xanuunsan oo dhimar kala ay mayd garaacaan. Waan hubaa in indho badanu ku ooyi doonaan wixii maanta dhacay. Waan hubaa dhilada colaadooda ay sababto in ay noqon doonto mid haddii Ilaahay ku roon yahay laga dhaygago. Waxaan leeyahay, hadday Layla Kasa qabiil yihiin na way gara doonaan, haddayse qabiil ahaynna qabiilba maahanoo nimanka inta babliga soo istaagoo duubay, dumar u dhiibay, nin Nairobi dhakhtar ka ahaa, kaba dacasa wata, hool hoolan, meel uu jooga aan aqoon, cid isdilay war aan ka hayn, na iga da hay caabaynin, na ha idilin, walaalay ha idilin, walba haddaa idilay ha iduubin. Qabiilka inta saas arkay waa dilay. Horta eedu ma qabato, wax eedoo qabta lama arko, mana la dhihi karo hadda qabiil macnala waay, lama dhihi karo. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, qabiil unbaa tihiini. War isdaba qabta Leyla Kasow, war isdaba qabta Leyla Kasow, war isdaba qabta. Dhaqan Soomaaliyeed maa waxaanu. War qabiil isdagaalaho moobelle iska duuba waa la arki jiray. War qabiilla inta isdilay nina meyd ka yaalo, nina meydka carro wax iska duuba xataa waa la arkay waayahan dambe. Laakiin dhaqankan dhaqankii Itoobiyaanka oo uraayay Tigreegay isku samaynayeen Amxaarada oo aan Islaamka shuqul ku lahayn oo biramageynada ka baxsanaa un waryaada Daaradu haddaan idin qaban idima dili jirin annagu. Sidoo kale Sacadnimay inta qabtay inay sii daayeen. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddii 10 sano la isdagaalayo, Laylakasi meeshuu deganaa doonaa 10 sanoo kale haddii laisdilayna Sacad waa joogaya, laakiin waxbaa dhowran jirteen ee waa la siyaasadeeyey, yaan la siyaasadayn. Sidoo kale sida guud annaka waxaa waajib nagu ah in Xasan Sheekh Maxamuud colaadda uu doonayo in Habargidir iyo Majeerteen uu dhex dhigo ama Puntland iyo Galmudug, shuqul kuma lihi, shuqul kuma lihi. Xasanow, gurigaaga ku noqotay, gurigaaga ha ku noqoto. Xasan fiiri, xagga colaada uga gelinayaa, Xamar colaada uga gelinayaa, Shabeelle Hoos colaada uga gelinayaa, caalamka colaada uga gelinayaa. Qoor Fiqiyo wuxuu u dhiibay wasiirka arrimaha dibadda isugu dhagax tuur UN-ka. UN-kow, raalli ahaada. Fiqi naag afkeena waa isku ammaan, naag Abgaalow qaba. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Afkeena waa isku ammaan, afkeena waa isku ammaan. Midna waa ka adkaataan umale. Ilaahu Fiqiyow khayr ku sii. Fiqiyow, kaama samrin, weli waa ku daba socdaan, laakiin inaad rogacaliyo wixii Ciidid ku dhahay mawaad ogeyn, saa u dhaga balna mawaad ogeyn. UN lama dagaali karna annaga. UNO raalli ahaada. Abgaalow, UN la dagaala, adinkaa dhaqani, adinkaa dhaqan oo muxuu ka dhargay iyo digir inta ka dhargtay meel fadhiya la dagaala. Gunyahay cadowga ah oo noo daran oo diidan in Dhuusamareeb UN ku degaan. Dhuusamareebaan UN ka degsanaynaa. War reer Gurce, war reer Dhuusamareeb caawi, war reer Dhuusamareeb u sheergareeya. Qof kastoo Habargidir caaw ha sheergareeyo, Dhuusamareeb ha gaarsiiyo. Waxaan ka rabaa walaalaha Sacadoo Gaalkacyo jooga inay dhahaan: UN-kaynu doonaynaa, UN-kaynu doonaynaa, UN-kaynu doonaynaa. Xasan Maxamuud waana qadiyey, damdamiskow nagu haystaa, Xamar Weynow nagala baxay, walaalahee Saleebaan waa qadiyey, Saruur degmadiiyow ka qaatay, maxkamadiiyow cayr ka qaatay, meel kasta waa naga qaaday, xil iyo xoolo waa naga qaaday, balaayo madow waana heshay. Cagfarogay 80 jir Cali Mahdi u ahaa baddan sunta ku daadiyey. Waxaan rabaa Yaxya Caamir. Yaxya Caamir waa ninka ugu qaa'insan Xasan Sheekh Maxamuud oo kale waayo. Laba xog inay ahaayeen labada Cali Mahdi wuxuu qora. Sidaa awgeed ninkaas wuxuu sameeyey, haddii Ilaahay ku roon yahay, badda markuu qashin ku daadiyey. Warnigu leefaan ku jiraa, igu soo celi, leefaan ku jiraa. Waxaan ku sheegayaa marka ninkii la dhihi jiray, waxaan aamusnay, waxaan ka aamusnay Yaxya Caamir iyo Xasan Sheekh xoghaynta Cali Mahdi ayakoo ah dadka Soomaaliyeed maanta cudurka ku dhacayo, cudurka ugu badan inay sabab u hayeen inay Talyaani ka soo qaateen sunta Soomaaliya lagu daadiyo. Annakoo og ayaan laqnay. Boqolkii dadka Soomaaliyeed 25 maanta cudurka saraa ku dhacaya. Ninkii keenay oo xoghaynta Cali Mahdi ah waa Xasan Sheekh iyo Cali Mahdi. SNA a uranium gadanaysay oo Baydhabo ka gadanaysay. Fiiri, contradiction waaye qoraalkiisa. Baydhabo marka laga soo baxay kadib oo Amxaara timid, miya Oroma timid mise Oromo Baydhabo joog iyadoo Baydhabo la geeyey kadiba Amxaara timid, kadibna Oromo waa jabtay? Mugsoonta markuu been qofku sheegaya, munaafiqu warkiis waa iska hor yimaadaa. Yaxya Camr wuxuu ku leeyahay Oromay keeneen markii Baydhabo Amxaara kula dirirtay. Beenlow waa tahay, muxuu ka dhergay oo qalbi madow. Annakaa cakaarahayn oo walaalahayn Salballaar ka soo horjeednay, annakay noo tirsan yihiin markay yimaadeen, annakaa wada Habar Gidira, annakaa ka warqabnay waxay samaynayeen, annakaa og shaqadii ina Cidiid qabsaday, ina Cidiidaa dhammaystiray xuquuq wixii aabiis ka shaqaynaya. Hotel Gayonow tegey, Land Cruiserkiisii cagaarka ahayd janan Amxaaraha watay, waan u imaanaya. War waxba kama ogidniyahow, wax yaraa Cali Mahdi kacaga qorqorateen, adinkoo Talyaaniga la shaqeeye, xog badan ma haysaane. Soomaaliya sun baa keenteen, sun baa Soomaaliya ku daadiseen. Xasan Sheekh Maxamuuda a xoghayn ahaa, adigaa xoghayn ahaa. Yaxya Caamira tuug yahow daalimka ee maalinkaas istixiya carabka weyn. Yaxya Caamirow, yur baan ku niri. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa ayu colaad inuu nagu kiciyo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa laidinka rabaa dadka baadiyaha ku dagaalayaa huna inay dhaqankii aysan ka tegin, magaalooyinka dadka joogahuna ay amni ku wada noolaadaan. Gaalkacyo dhanka Puntland waxay UN-ka ka heshay oo nololho ka haysato waa inay dhanka Galmudugna ka heshaa. Dadka Gaalkacyo Galmudug degan berri waxaa laga rabaa inay dhahaan UN-ka waan jecelnahay. Walaalayaal, cid idin hadasha ma haysataan. Haddaad Habargidir tihiin, cid idin hadasha ma haysataan.
Hoggaankiina waa la bajaqiyey, bajaq waay bajaq. Xasan wax aan ku sheega ma aqaana, dabadau ka taabtay, dabadau ka wada taabtay. Qoorqoorow, Ilaah baa deeqda bixiya. Qoorqoorow, sida loo kala dadaal badan yahay, haddii Habargidir loo xukumaayo, wallaahi baadan xukunteen oo bilaahi baadan xukunteen. Waa lagaa dadaal badnaa. Ilaahay baa ku gartaye, qurxi maanta, wanaaji, kor u hadal, biri muujiya. Haddaad reer Dhuuso Mareeb tihiin, gabar iyo wiilba inaad u soo baxdaan UN-ka. Muujiya magacin jiri, muujiya, waa fursad dahabiye, muujiya. UN-ku waa sirdoon, waa xogogaal, waa niman yaqaana dalka iyo dadka, ka faa'iidaysta maanta. Ogaada, subaxii Caydiid oo UN-ka la dagaashanaa Kaaraan waa looga bannaan baxay. UN-ka waa walaalaheen, Ilaahay Caydiid u hilima haye haw iyo waw miina isqabtaan, kii soo heeraaya waa hubsa. Walaalkay waay, Abgaal walaalkay waay. Minay haw iyo waw isqabdheen, unuku haw aan la jirna. Haye, walaalkay waay. War Xasan iyo hadday isqabtaan habarta Ingiriiska, habaarta Ingiriiska aan la jirna, Katrina Leen aan la jirna. Habarta firi, Ingiriiskaa joogtaa, maxasan Sheekha ku soo dhaweeyey? Switzerland joogtaa, maxasan Sheekha ku soo dhaweeyey? UN-ka ku soo dhaweeyey. Adduunka meel kastaa tagtid, UN-ka ku soo dhaweeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ma guriga ku dejiyey? Guriga kaa bixiyay. UN-kaan qaraabanahay. UN-ku waa hiraab, UN-ku waa hiraabka Habargeeda la dhalatay. UN-ku had Muduloodka waa nooga dhow yihiin. UN-ow qaraabaan nahay annaka, Habargeeda waa idin sabcinaynaa. War ilma ila fahma baasha, war baasha ila fahma magacin jirye. War waa fursad dahabiya, war maalmaal la kala qaataa. Ilaahu ma jeerteen, Ilaahu ma jeerteen caqliga ku jira Habargeerse. Ilaahu Maxamuud Saleebaan caqliga ku jira na soo geli. Ilaahu fahmadda Maxamuud Saleebaan na sii. Ilaahu say dowladda u fahmeen noo fahamsii. Ilaahu Maxamuud Saleebaan ha idin gablaminina. Ilaahay idinma gablamiyo, Ilaahay idinma gablamiyo. Ilaahay wallahi waa iga dhab oo kal iyo laaba iga tahay, kal iyo laaba iga tahay. Maxaa yeelay Siciidani cadowaan u arkay, cadow ayaan u arkay, wallahi billahi tallah. Siciidani cadowaan u arkay xilligii uu soo baxay. Casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum, wa casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum. Ilaahay baa yaqaan, waxba ha nicin. Siciidaniyow, Ilaahay cimriga caafimaad ha ku siiy. Alla fiican, caawa iga maxay dhayi karo, dhay karo. Habeenkii hore waa la Siciid feer weyne, Siciid waa dhacay, Siciid afkuu ciidda gashtay, Siciid ha la qabto. Majeerteenku waa fahmin, waxay dheheen Siciid haddaa burisaan yaa idin imaanaya? Mid Xasan Sheekh soo diro soo idin yeelaa. Waxaa Galmudug iyo Habargeer ku dhacay. Habargeer maxaa ku dhacay? Hogaankii ka xumaada, waa la kor saartay. Mid bareeri kale male, dabada biyo ka socdaan, bish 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 kaada ka socdaan. War Qoorqoorow, in adro macaani nin kalena ma hayo, mana ku ammaani karo. Qoorqoorow, nin kalena ma hayo, kumana ammaani karo. Qoorqoorow, nin kale ma hayo, mana ku ammaani karo. War hadal magacaa jiriye. Wargaa Dhuusamareeb adoo jooga, dadkaygu UN-ka waa u baahan yihiin. Dadkaygu infrastructure ma haystaan. Dadkayga dowladnimadii Soomaaliya soo martay ilaa 60-kii waxba kama faa'idin. Dadkayga nololay u baahan yihiin caalamka inay la xiriiraan. Dadkayga booliska in loo dhisay rabaan. Dadkayga iyo deegaankayga landheer landheer. War qaabkaa u hadal magacaa jiriye. Sidaa awgeed waxaan rabaa xildhibaanada Siciid Siyaad Shirwa, xildhibaanada kaleo wax garanaya, gobernatooraha Dhuusamareeb, guddoomiyaha Dhuusamareeb, shacabka Dhuusamareeb, dumarka Dhuusamareeb, dhalinyarada Dhuusamareeb, walaalayaal, caasimadda waa inay yeelataa dad matali kara Galmudug. Dad lo'a looma baahna, bini aadan waa inay joogaan kala garan kara 2024 in la joogo, bini aadan fahmi kara luuqadda maanta loo baahanya. War soo baxa berri, anaa idin amree, soo baxa magacin jiri, hal saac soo baxa. UN-ka, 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 Abgaalay ishayaan, unuka xaa naga galay aryaadha. Weli saqiirka doon ku soo dhaweeya, soo dhaweeya magacin jiri, soo dhaweeya. Red vifaan ku jirnay maantay, markaan cagaar soo galnay, in haddii Ilaahay ku reeya Xasan inta dhargay oo macalgagay oo calafkeennii qaatay oo degmooyinkii qaatay oo macaawinaday qaatay oo dhaqaalihii qaatay oo dabka dhex shiday dadkii, markuu Xasan Sheekh Maxamuud waayey Majeerteen uu Habargidir ku dhufto, Layla kasoo soo diray.
Islaanta wasiiraddahana sabab u ah waxaas oo ka shaqaynaysa. Af laba wasiir ah waxay aadeen geel, maxayna ka tageen 500 oo qoys oo wasaaradda arrimaha dibadda ku ag taalla. War ma caqligaana loo kaga ciyaaraya? Ma caqligaana loo kaga ciyaaraya? Weli ma caqli madow waa nagu jira? Miyaanaan kala aqoon runta iyo beenta? Maxaa naga dhigay haddii Ilaahay korooy carruur nanacsuna loogu duubayo? Arrinka waa la siyaasadeeyey. Nimanka Layla Kase ee Daktar Tuutuu dilay nasab maahayn, gabdhihii dilay nasab ma ahayn. Haddaad Layla Kasow arrinkaas wax weyn ka qaban weysaan, biraa laydin dhigayaa, berri aa laydin dhigaya, tabtaasaa laydinkugu dhigaya. Ninkii wax garanayaahu wuu iska dheerayn doonaa. Ninkan waa la dili karay. Nin nin dilay nin baa loo dilaa. Nin dagaalamay waa la iska dhiciyaa. Nin haddii Ilaahay ku roon yahay aad doonayso dakare kaa qabo, waa la gaadaho, waa la dilaa. Laakiin dad nin xanuunsan in filin laga duubo oo uu yidhaa haddaa idilaysaan, haddaa idilaysaan yaan layga duuba filinka, oo haddaa idilaysaan yaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, walaalayaalow, haddii Ilaahay ku roon yahay yaan laga shaqaynin public ay soo dhiganina ee public lasoo dhigo asagoo meyda. Ma geesinima? Wallahi geesinimo maaha. Ma gobonima? Wallahi gobonimo maaha. Ma dagaal ba? Wallahi dagaal maaha. Maxay tahay? Waa taariikh xun, laakiin waa la dhigi doonaa iyadoo kale. Maxaa yeelay wax kastoo Soomaaliya ay qorto waa la qoraa. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, Qoorqoorow, biri UN-ka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baqay UN-ka oo u dhawaa waayey, afkow ciidda la galay xalay markay iswarsadeen, waxoogaa buna dubteen ciddii Abgaalahayd. War Abgaalow, maxaa naga rabtay? Ma idin kala reebay? Ma idin kala hal qof oo Abgaalo dhahaya Habargiira laga leexda ma arkin. Sheekh Shariif baa aaday, ma arag. Taariikhda ma arag qof dhahaya markay Abgaal aniga ay dhaheen, yaa Jamaalo, waagii Amxaarada xaa noo disheen? Maanaa idin dilahaa? Ma xilligii Amxaaradahaa? Iga tag, meel daran ka baxe, nasab ma haydin. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho xalay Abgaal markay iswarseen maxog dubteen ay dhaheen, yaa UN ma la dagaali karnaa? Yaa gaal maa la dagaali kartaa? Shib iska dhehe. Odayga Xasan Sheekh Maxamuud asaakaasoo saynta taagayo goojaha soo baxay, UN-ka waa iska joogayaan. Macolbu waa ogaanaysid, waxba laga qaadi karin. Laakiin waxaa la rabaa in, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud bankarafta waay, wasaaradihiisoo dhan waa digada, wax maamul goboleedu haya male, way iska hor imaanaa hadalkiisu. Farmaajo markuu 4 sano dhaafay xagguu marayay? Golaha wadatashiga qaranku u yeeray, waa u gooyeen. Waa xilligii Farmaajo 4 sano dhaafay. UN-ko la hadlay, haddana waraaqdii waa contradiction uu sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa isku dhex yaacay, waa khafiifay, waa odayoobay, dulmigiyaa ka batay, sixirkiisiyaa isdardaray, afkow ciidda la galay, waa habaar qabe, annakuna waa habaarnay. Xasanow, ha soo noqon. Ilaahay xilka kuguma soo celiyo, Ilaahay xilka kuguma soo celiyo, Ilaahay xilka kuguma soo celiyo. Dalku waa federaal, mana doonin in laisdul fuulo. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, qof kastoo Habargidira Matabaan hadduu joogo ilaa iyo hadduu joogo dhinooda, berri waxaa laga rabaa inuu dhaho UN-ka haddaan weynay madax noo hadasha, haddaan weynay siyaasiyiin noo hadla, shacab waa inaan yeelanaa shacab. Ogaada tolkaygiiow, soona dabdamiska markii xildhibaan loo waayey oo senator loo waayey, shacabay heleen. Shacabkii aan garab istaagnay, macnay sameeyeen, qiimay sameeyeen. War shacabkaa qiimo leh. Haddaad Gaalkacyo joogto, dadka matel. Qorqoro maantaa lagu baahan yahay dadka matel, maantaa lagu baahan yahay dadka matel. Wasiirka warfaafinta ee Galmudug awe? Wasiirka warfaafinta ee Galmudug muxuu qabtaa? Biraa loo baahan yahay. Wasiirka warfaafinta ee Galmudug waa inuu hadlaa. War wasiirada Qoorqoor maxay qabtaan? Wasiirka qorshaynta iyo wasiirka warfaafinta Puntland maalin kasta waa hadlaan. Hor dowladnimadan cajiinta cajiinka iska dhaafa oo muufada. Waryaa Qoorqoor, dhagax dhigaaga maahane, weligaa iska joog. War wallaahi baana kala jecleen Qoorqoora reer Muuse idin raayaan, lama kala jecli, ma kala jecli. Ee gobaan rabaa ciddaan maamusha. Gob markay tali jirta, gobtay tali jirta. Aw war aaw gobtay talin jirta? War waa maxay Habargirtaa cajuunta? War waa maxay Habargirtaa Wada baqaysa. War waa maxay Habargidirtaan wada biyaha u qoyan? War gob iska dhiga, magacii jira kor isku qaada ee adduunka aan la shaqaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.